Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, waan idin soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta halkan waxaanu ku haynaa ama idinku soo duubi doonaa, insha Allahu tacaala, guryo badan oo iiba, dhul iiba oo ku yaala xaafadda Gantaalaha ayaanu idin soo duubaynaa, insha Allahu tacaala. Halkan aanu maanta joogno waa xaafadda Gantaalaha. Waqtaa Gantaalaha laydin sheegaa waa tan Gantaaluhu, maasha Allah. Xaafadda Gantaaluhu markaa dhinacaa markii loo xaggaa loo gudbana Gantaalahan bay noqonaysaa, xaggan markii loo soo kacana Gantaalahan bay noqonaysaa. Waxaa ugu horeeya laba guri oo iiba oo midkiiba ka dhisan yahay 9 mitir iyo 24 mitir ayaanu idinku horreysiinaynaa. Waa afar jiifa, fadhi iyo cunto iyo qol dibada. Macmiil, waa guryaha aadka u quruxda badan ee saa farshaxan kale loo dhisay. Dhigtaas waa shub. Mid ahaan baynu gelaynaa, insha Allahu tacaala, eegina doonaa wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala. Halkan kala socda oo videogan dhammayso, insha Allahu tacala. Hadduu videogan kusoo gaadho, dhammayso. Guryo badan oo iiba, dhul iiba ayaa halkan idinku soo gudbinaynaa, insha Allahu tacaala. Maanta laba iyo saddex iyo afar badhan, dhul badan oo iiba iyo guryo iibaba, insha Allahu tacaala. Inta kale halkaas oo kale guryaha laga dhisayaa. Halkaa aad arkaysaan guryaha laga wadaa fara badan oo ilaa lix gurya oo noocan loo dhisayo, fara badan oo noocan loo dhisayo. Waa shan guri oo noocaas ayaguna halkaa ka dhisan. Waan idin geyn doonaa iyaga laftooda, insha Allahu tacaala. La socda, daawashada wacan. Waayahay, gudahaynu geli doonaa. 9 mitir iyo 24 mitir cabirku, afar jiifa, fadhiga iyo cuntadii, qol dibadda ah, deyrka laba gaadhi ayaa gelaya. La socod wanaagsan, insha Allahu tacaala. Markaa gurigu waa guri laba gaadhi galayaan, aad aada u waasaca. Halkaa waa deyrku kaga wareegsan. Kani waa suuli dibadeed, qol waashmaan baa halkaa iska raacsan, maasha Allah. Waayahay, halkaa markii guriga sidaa looga galo, sidaa loo baydho, waa madbakhi aadka aada u qurux badan, maasha Allah. Aad buu u qurux badan yahay madbakhani, maasha Allah. Waayahay, Allah yabaarak. Ka madbakhu waayahay. Halkaasaa guriga laga gelaya. Gurigu gaara, si gaar ah ayaa loo qalabeeyo. Fadhiga iyo daaradda dhexe gypsum board waxa la yidhaha ayaa lagu xidhayaa, waa lagu xidhayba. Waayahay, daaraddiisu waa sidaa guriga. Kani waa qol, weli leed baa lagu xidhay guriga. Kani waa qol, insha Allah. Guriga qolalkiisu aad bay waaweyn yihiin. Waayahay, kanina waa fadhigii. Fadhigu waa inaga idiin sheegayo, gypsum board ayuu leeyahay, gypsumka ayuu leeyahay. Fadhi aada u weyn, waa 8 mitir iyo 5 mitir oo isku weera fadhigu. Waayahay, laba qol baynu haynaa. Halkaas waa luuq yar, luuq yar weeye. Kani waa suuligii public ahaa ee gudaha. Waayahay, kanina waa qol. Guriga dhamaystirkii baa weli hadhay, xalxalikii ugu dambeeyey hadhay. Waa hurdadii aada u waasac weyn, kabadhigii weeye, maasha Allah. Hurdo aada u ballaadhan. Waaye ka hurdadu. Waayahay, shumeenadii wixii baa hurdo. Guriga weli lama dhamayn, halhaal baa hadhay, halhaal yar baa hadhay. Waa kan waa meesha qaaliga nagu xidhan. Waa afar jiif iyo fadhiga iyo cuntadii. Waa qolkan iyo kan oo hurdadii ah. Waayahay, iyo kan iyo maxaan ku suuligii publicaasa kaasa, fadhigii iyo qolkan dibadda aynu u baxaynaa, insha Allah. Macaamiisha qaaliga nagu xidhan, insha Allahu tacaala, hadduu videogan kusoo gaadho YouTube-ka yaga, subscribe, insha Allahu tacaala, iyo like.
Ah la soco insha Allahu tacaala mar walba goobaha ganacsi iyo adoo iska jooga insha Allahu tacaala shaqooyinkaaga si ay kuu soo gaadhaan fiidiyo kuwan lamid ah insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Fideogan insha Allahu tacala halkan kusoo diyaarinay qeyb lamid ah. Halka aad arkaysaan waxaa laga dhisayaa guryo, guryaha faraha badan waa noocan baa loo dhisayaa, noocaad arkaysaan baa loo dhisayaa iyagana insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan. Waa lix, shan guri wey, shan guri. Shantaa guri insha Allahu tacaala waxay ku yaallaan garoonka Baxsano waqooyigiisa, waana noocaa nooca loo dhisayo, noocyadaa weeye. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Kuwan qiimayaashoodu way kala duwan yihiin. Waxa weeye saddex hurda iyo fadhi 50, afar hurda iyo fadhigii iyo cuntadii waxa weeye iyaguna 75 waa laga bilaabayaa. Iyagana baayacaad baa ka furan. Guryaha iyaguna isla midka una iminka idiin duubnay waxa weeye iyaguna 75 ayaa laga bilaabay. Waa sidaa weeye insha Allahu tacaala. Waa saddex hurdiya fadhi iyo qol dibadda, saddex hurdiya fadhi kuwani weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa isla xaafaddii Gantaalaha ayaan xaggan ugu soo hordhawaanay. Basku halkaasuu maraa, guryaha adagtooda maraa. Waa hal baloodh oo 80 by 60 wakaa halkaa baloodh weeye, maasha Allah. Waa 18 iyo 24 mitir, dadkaan garanayn. Waxaa la siinayaa 36 ayaa laga bilaabay baayacadi ka furan insha Allahu tacaala. Waa xaafad, waa meel dhow oo dee suuq iyo magaaladu ku dhow yihiin. Waa guriga maayirka waqooyigiisa ama garoonka Baxsano waqooyigiisa, maayirkii hore, maasha Allah. Waa baloodhka quruxda badan ee aadka u wacan. Macmiisha qaaliga nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan, la socod wanaagsan. Halkan aanu kasii wadaynaa insha Allah xaafadda Gantaalaha iyo xagga dhacaynaa insha Allahu tacaala. Video dheer baan idin soo duubaynaa insha Allah, hal meelaasaad gola wada socotaan insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale, waa baloodh 80 by 60, wuxuu ku yaallaa xaafadda Gantaalaha, ilmo beerta Ilmo Hubsiye ayuu ku yaallaa. Waa kan baloodhku, maasha Allah, waa baloodhkaa, waa kan. Isu soo noqod wanaagsan. Guriganuu ku xigaa baloodhka, maasha Allah. Waa kaabadaha waddadii, waa tan laamidii, tan laamidii. Waxay naga xiga laba baloodh oo keliya. Waa kaalinta Ilmo Hubsiye agtooda ama Gantaalaha ama baska Xera Owr halkuu maro. Waa kaa, waa kaas laamidii, laba baloodh keliya inaga xiga. Waa kan gurigaas ku xigaa baloodhku. Waa meesha qaaliga lagu xidhan insha Allahu tacala. Socod wanaagsan. Dhul badan oo kale iyo guryo badan oo kale iyo guryo la iibinayo oo kale halkan kala soco insha Allahu tacaala. Haddii page YouTube-ka ama ka Facebook soo gaadho insha Allahu tacaala, like-ta, subscribe iyo followda naga ilaawin si uu mar walba kuu soo gaadho muuqaalo kuwan lamid ah. Maxaa yeelay muuqaalkan waa muuqaal badan, dhul badan iyo guryo badan oo isku soo dardarnay oo si gaara insha Allahu tacaala aan usoo diyaarinay. Marka waxaan idinka doonaa insha Allahu tacaala inaad la socotaan halkan fiidiyoyada kala sii socda, mar walba halkan kala sii socda insha Allah. Waa meeshaa dhisantay xaafaddu, waa xaafadda Gantaalaha, Jigjiga Yar, xaafadda Gantaalaha wey. Waay waa laamida xaggaa waxaa inaga xiga Aadan Shiine iyo suuqii baa inaga xiga Aadan Shiine iyo maxaan ku dhahay Xeedho, waddadii 200 ahayd ayaa xaggaa inaga xigta xagga hoose. Halkan waa hal suuq, waa meel iska suuqa imika. Meesha suuqaynu imika waa kaalmihii iyo wixii kaalmihii waa kuwan, waa dhulkaas suuqa dhismay. Waa meesha qaaliga nagu xidhan insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Halkan kala sii soco insha Allahu tacaala. Haddii videogan soo gaadho, videogan wax badan insha Allahu tacaala ood u baahan tahay ayaad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Baloodhkii baan iminka ka dhaqaaqnay. Ninka annagaa waddada ku dhacnay laamida intaasuu jiraa baloodhku, innagaa laamida ku dhacnay oo kaalmihii iyo waddankii dhulkii waa kuwaa insha Allah. Xaggaasaynu u dhaqaaqaynaa. Waa waddadii Aadan Shiino tegi jirtay, waddadani waddadii Aadan Shiino tegaysay. Saasaynu u soconaynaa insha Allahu tacaala. Waad nala soconaysaan Insha Allahu tacala waad nala soconaysaan. Imika waxaynu ku horeynaynaa haafaf, dhul haafafa, haafaf baynu ku horeynaynaa insha Allahu tacaala. Baloodhaynu ku xejisiinaynaa insha Allahu tacaala. Dhul iiba iyo guryo iibaynu ku xejisiinaynaa. Waa xaafadii xeedhayna imika soo dhaadhacnay xaggaa iyo iminkana waxaynu u noqon doonaa Garaan Haadi iyo xaggaasaynu u noqon doonaa markaynu fiidiyada dambe dhammayno, ilaa dhowr haaf oo iminka laba haaf meelaha markaynu soo duubno aan idin fiidiyogan idin raacino oo waddadaan iminka marayno ku dhadhow. Wixii dambe insha Allahu tacaala Jigjiga-yar baynu ku noqonaynaa. Waxaynu ku noqonaynaa, maxaan ku idhaahaa, xaggii, maxaan ku idhahaa, sariibadii Cosob Mool iyo xaggaa markii looga kaco xagga galbeed, Garaan Haadi iyo ama Masjid Faadumo, xaggaasaynu u noqonaynaa insha Allahu tacaala. Ama ilaa, maxaan ku idhaha, kaalintii Qamar ama Buux dabadeedii halkaasaynu tegaynaa insha Allahu tacaala, oo guryihiiba iyo waxaynu idin soo sawiraynaa insha Allahu tacala ama idin soo duubaynaa. Waa idinka insha Allahu tacaala, la socod wanaagsan. Macmiisha qaaligaa, imika waxaan joognaa Hormuud. Hormuud baan joognaa. Halkan waa halkay basasku yimaadeen ee Hormuud. Basaskii baa yimid, maasha Allah. Waxaan waa basaskii, basaskii baa kuwana. Marka basaskii ayaan imika dhex soconnaa. Basaskii baa yimid halkan, saad arkaysaanba. Marka baloodha halkan 200 ayaynu iminka soo eegaynaa insha Allahu tacaala. Waa halkan basaskaa yimid oo idinka arkaya. Waa iskuulka Hormuud agtiisa ama saldhigga Aadan Shiino. Aadan Shiino ayaynu joognaa, idinka arkaya. Waxaan waa basaskii. In yar bayna saa u soconaynaa. Marka wax yar saa u soconno, baloodho ayaan soo tusaya insha Allahu tacaala. Iiba baan duubi doonaa. La socod wanaagsan. Baloodhada basaskuna ku dhow yihiin insha Allahu tacaala ee la degi karo. Waa iskuulka Caalin agtiisa. Waa meeshan sidan u dhisantay, maxaan ku dhahay, Aadan Shiini iyo halkan waa dhulka sidan u dhismay. Bakhaaradaasa laga dhisayaa. Bakhaarada arkaysaan baa laga dhisayaa. Idinka arkay, waa sakado dhan oo bakhaara ah ayaa laga dhisayaa. Ee wakaa waddaduna waa tan, waa laami. Waddadii 150-kana waynu ku dhici doonaa iminka. Basaskii baynu yar, waa basaskii baynu ka soconnaa. Halkaasaynu waddadani waa waxaa la dhigay laami baa, maxaan ku dhaha, laga dhigayaa. Xagga dambe laami bay ka tahay. Waa tiyaynu soo soconnay iminka, laakiin waa kan basaska halkan inaga dambaysa ku dhammaadeen, maasha Allah. Marka baloodhadii baynu tegaynaa, waddadii 200 ayaynu tegaynaa. Dhulkan aan iminka duubayna aan ku xijsiinayna anagu ku xigaawun insha Allahu tacaala. Waayahay, nala socda. Halkan waa bakhaaro waddada 200 ku dhow. Waddadan yar haysta ee basku maro waa tan waddadii 200, maasha Allah. Tani waa waddadii 200, waad arkaysaan, maasha Allah. Saasay ciiddu u taallaa, saasaa loo dhisayaa. Waa waddadii 200, maasha Allah, ama Berbera Corridor. Waa tan. Xaggan baynu, xaggaan baynu uga yar gudbaynaa. Dhulkaasaan soo duubduubaynaa insha Allah. Waa tan waddadu, waa waddada aadka u weyn, waa idinka arkaya. Ciid badan baa la dhigay iyo wax badan, maasha Allah.